Waxaan qabanini inuu dhalinyarta gobolka Awdal qabto, anigu waan kasoo horjeedaa. Waxaana haddii wax dhacayaan oo wariyayaashu fasaxan yihiin oy doonayaan inay wax sheegaan, ma la soo mariyey training la yidhaahdo waxaana waad sheegi kartiin, waxaana ma sheegi kartiin? Haddii gobolada badh ay qabanayaan sharciyo aan Somaliland oo dhan qabanini, dee anu cadaalad uma arko. Dhalinyartuna training bay u baahan tahay, wasaaraddu inay ka shaqayso weeyaan. Waxa la odhan karayo kolka shirkaa lagu sii socdo, kolkuu dagaal dhaco, waxaan la sheegi karin, inaan meydka la duubi karin, inaan dhaawacyada la duubi karin, waxyaalahaasoo dhan waxaa looga baahan yahay mas-uuliyiinta ka sarreysa dhalinyarta suxufiyiinta ee wasiirka saxaafadda ama ka ku-xiga. Waxaasaa looga baahan yahay. Laakiin ha wada qabto sharci wada qabta oo Somaliland oo dhani tidhaahdo waxa xilliga meeshaa la sheegayo waxyaalaha ka reeba, waxa ka reeban iyo waxa la sheegi karo. Waxaa looga baahan yahay dadkii dhalinyartan saxaafadda mas-uulka kaga ahaa. Marka dhalinyartu waxay u baahan tahay, xitaa hadday dhacdo oy wax qalada sheegaan, in la qaqabto oo la geeyo maxay jeel oo la yidhaha waa lagu xidhayaa uun, waxaa lagu xidhayaa adamayna wax ka horreynin. Waa in nasteexo jirto, waa in shir saxaafadeed la galo, waa in la yidhaahdo waxaasaad ku khaldanteena, mar dambe ha samaynina, oo warning la siiyo, digniin la siiyo. Anu waasaan wax u fahmayo, qof walbana siduu u fahmaya ha u sheego. Waana nidi salaam.
Wasalaamu calaykum, jumca mubaarak.
Soo dhow, waan kaa qaaday.
Wargeysiga daniga qoladii aanu Yoniska islaahin hiidkii bayni gaadhabe. War annaga marka annaga
Hiidkeena gaadhay naadeer, hiidkeena gaadhay.
Wallahi hiidkii bayni gaadhay aniga marka Aniga Abukhaliifa adeerkan marka la caayayo oo qolalka laga soo saarayo, anaaba ku tufaba.
Hiid maxay?
Qofku hadduuna tolkii wax u qaban, hadduuna tolkii wax u samayn, runtaa laga sheegaa. Marka anaga qolal baa shalay naga soo furteen.
Inanka yidhi marka Abu Khaliifo la caayayo waan anaaba ku tufaa. Reer Nuur baa taa, waa intaad gadabursiga barhkii ka ilbaxsan tahay ee halkaaga iska joog.
Dee haa, inaad ninkaas la yarkabtay baa okaadi geesiga. Aduu Kanadaaba joogtaayo dadka wax haystaa tee waa maxay? Xalay ninkii Faahiya dadkii toban tobanka ka qaadanayay Boorama buu dhaha, hee sosogley ku qora, gorgor ku qora, muulyo ku qora. Waxay ka hadlayaan, waxaa la yidhi maba tegi karaanba. Dadkii ku jiray qolalkiisa Maroko dhan waxay leeyihiin Faahiya tabinayaba, kaasna xidha, kaana xidha, faamiligiisaa la xidhaya. War waa maxay niyo qoladiina Jibriil Yunis islanahay? Hiidkii bayna gaadhay niyo, xoogaa soo hordega ninkaas waxaa malaynayaa
Maya. Maya, sidoo kale inaadeer, maya, caynka maaha inaadeer. Meeshii saad u qabateenba gobolkiiba uu fadhiisan waayeba, way yaabanahay. Waad waasheenba gobolkiiba, halkii baan ku celinaynaa de, nabadii baan ku celinaynaa iyo securitygii. Gobolkiiba uu waashe, siyaasadii baa waalatay, dadku wayna degaan.
Orod
War isdejiyaa kale inaad wax ma jiraan.
Dhegeysta inaad garaad TV taamo. Maanta 40 malyuun ayaa maanta Hargeysa loo soo ogolaaday. Waxaa la yidhi jidadka u dhexeeya gobolada maaragtay ilaa iyo Warmaahina Hargeysa laga bilaabo ilaa iyo maxaa la dhahayay aduu Isaaqland oo dhan ayaa
Beligobadle, Beligobadle.
45 kilomitir hordhaca weeyaan.
Waa 50,000 de, waa 50 milyan de, waa loo ogolaaday. Xamar baa usoo ogolaatay, Muqdisho usoo ogolaatay.
Wasiir Ayuub baaba yaaba ansixinaya meesha joogay baa mashruuca furay.
Dee Dhegeyso.
Dee wasiirka finanska deegaankiisa wey de maaha.
War haya, dhegeyso, Isaaqland Soomaaliya ka mid noqotee, meeshan Awdal Samaroland oo xageed u socotiin? Inigubaa qoladan dowladu haystee, Isaaqan inigaa wareeriyaba. Si aad u dhahaysaan Somaliland way kacday, Somaliland waa la aqoonsay, si aad u haysaan Isaaqi baaba ayaabad ka dhigteenba dowlad weyn. Isaaqi baa isku haysta.
Yaa ka dheereynay, yaa ka dheereynay mala.
Wallaahi waad ka dheeraysay kacaankii siyaad baranaysaa mad haydeen. Wallaahi eega qolalka Isaaqa gal, waxay ku leeyihiin war intaan isdili lahayn aan iska tagina Muqdisho. Waayo kii qoryeyga isku haystaan, Habar Jeclo, Habar Yunistiba qoryo isku haysta, Habar Awashiiba ayaa laleeyahay, jeelarkiiba ka wada buuxaan Hargeysa. Marka inaad yakiibaa waxa ku leeyahay warsaan Isaaqu ku heshiino aan Soomaaliya iska tagno. Waa kuwa eega mushaaracaadka doonanaya. Waxay dhaheen awal Samaroon bayna kala dhexdhexaadin jiray, Oo samafire maxaa la dhahaa, stop light inoo ahaa baabuurta ka kala haga. Samaroonkiina way xanaaqsan yihiin. Marka baabuurta haddii stop light ku go'o way jiirjiiraan, soo maad arag? Marka waxay dhaheen Isaaqo Habar Jecli, Habar Yoonis intaan jiirjiir lahayn, Habar Wale aan xaggaa iska tagno. Marka xaggaa bay u socdaane. Hadda Puntland bay kasii bilaabeen, dhowr islaamood baa loo daray, haddana xaggaasi gobolada dhexay sii socdaan iyo
Xilkuuna oqoon malaha, xilka uyuna oqoon, power shareka siyaasadduuna oqoon malaha. Taasaa cad oo xaqiiqnaba. Xil markaad magacaawdo, qof kasta xafiiskiisa waa inaad ku ixtiraamto. Hadda Muuse Biixiya Buuni iskamay garab hadli jirin, mid unba hadli jiray, ka kale aamus jiray. Ma gartan? Caalamku saas u shaqeeyaa. Afhayeen baa jira, afhayeenka shaqadiisa qabsanaya. Haddana markay kale kaash ku maraysa xukuumadda waa inuu noqdo mid macnaha mataqaana ma maqlisin, ma maqlisin?
Ma dhamaysatay? Ma dhamaysatay?
Soo gabagabeed.
Khadka maxay miyaa?
Soo
In yar yar kaa baxaya, laakiin waa ku maqlan.
Shaqooyinka xafiiska mataqaanaa saxafiga la kaxaystay shirkuna u khaldanaa oda shaqadiisa ma qaban oo mise ma garanayaan isleeyahay. Warfaafintuna dee xafiiskaas in awoodiisa la siiyaa fiican. Meeganka layska qaadanaya iyo liiqaysigan maalinkii ciyaalka magtooda qaatay ilaa maanta wax wanaagsan baa meel walba ka muuqa, waa lagu buuqo beeraa adeerow yaan leedahay, ma garta? Marka halkaasaa nii soo dhigay awoodda xafiisyaasha ha loo qaybiyo waay. Xafiisyaashuna hadday ahayn ku difaaci kara maamulka, dadkana lagu bedelo ooba intaas baan iga baxayna. Xafiisyaasha waxaad moodaysaa dee qabyaalad baa la isku keenay, dadkani ma difaaci karaan bada systemkii ka jira gobolka. Taasa keenaysa isku dhaca qaata. Marka waan iga baxay.
Muliyo, Muliyo.
Ku socda miya?
Muliyo, waa adiga de. Muliyo, waa adiga de. Muliyo, Muliyo, ku Socda.
Joogaa. Waa joogaa, waa joogaa, waa joogaa, waa ku soconaya.
Ay, ku soco.
Horta iyar maan odhanaya, wax badan odhan maayo. Horta mid baan odhanayaa, in adeer waxaa uga qurux badnayd maalintii dhaweeye shalay toole markuu sida daran u hadlayay inankaas, isagoo si qurux badanna u hadla, inanka yarna waa aqli celiya, aad u qurux badnayd. Intaas waa awoodi karaya. Markaaba wuxuu odhan lahaa gobolku afhayeen buu leeyahay, isagaa nii sheegay, isagoo waxba uu sheegayna og. In adeer waxa adduunka laysku dhaafay maaragtay karti af Soomaali fiicni ma garat. Hadduu wuxuu odhan lahaa afhayeen buu gobolku leeyahay adeer, isagaad kala xiriiraysa, isagaa nii soo dayay, nii warramaya insha Allah. Haddama og, wuu og yahay inuuna hadlayn. In adeer adduunka waxa lagu dhaafaa khiyaali, ma garatay? Siyaasiintu way kala khiyaali badan yihiin, way kala seexin badan yihiin, si kalaa badan baa u banaanay. Anuu haddaan isaga ahaan lahaa, waxaan odhan lahaa adeer soo dhawow, hawshaas way soo dhammaatay, waxaas way isku soo dhammaaday. Arrinkaasna insha Allah nabadda ha laga wada shaqeeya, hadday wariyaal tahay, hadday saxaafiyiinta, hadday tahay kuwa qoraaya maaragtay oo sayda ah, in reer Awdal siday u dhan yihiin nabaddaa dhinac uga wada istaagno baa muhiima. Waxaa kaloo jirta dee gobolkuna afhayeen buu leeyahay, isagaa nii warrami doona adeer. Annaga xilligan hadda kama hadli karno, waana daalana adeer, raalli aho adeer oo kodhala intaabuu ku dhaafi lahaa. Intaasaa u qurux badnayd, isagana siyaasadiisa u qurxin lahayd. Maxaa la yidhahdaa, inanka yarna muu xidheen. Isaga intuu gooni ugu yeedho oo xafiiskiisa kula kulmo buu odhan lahaa adeer arrintaasi maadaama ay xaaladi jirto, hawlka hawlahaasaa jira, sidaa ayaa sidaa caqli celin buu u samayn lahaa. Inanka yarna hawshiisu iska sii wadan lahaa, wuxuu kolley dee barsaabkiisa ku yidhi wanaagsanna waa waqaadan lahaa bay la tahay, kama hor yimaadeen. Laakiin in adeer ina odayaasha dadkeena maarata siyaasiyiinta waxaad tiraahdaa kii ugu liitay kasoo xushaa reerkani, ma garatay? Marka xataa af isku bixiya male adduunka. Waxaa idhi afkaaga ku bixin waaya ku xidhaa waa khatar, moogtahay. Inankaasi aad buu odagaasi aad buu ugu khaldamay inankaa yar kadibna xadhiga u raaciyey, aad buu khaldamay. Wax khaldadnana ka yari muu odhan, isaga laftigiisu inuu wax wanaajiyo isku malaynaya, laakiin waxa mu wanaajin. Inankii wuxuu ahaa gobolka Awdal dee xaaladaha adag soo maray, la soo maray, inankii ugu horreeyey wax walba goobjooga ahaaye duubayay xabadoo dhacaysa, inamada loo kambaruursanaya duubayay, kambaruurka ilka kambaruursanayay. Waxa weeyaan dee howlo badan soo qaatay. Inay waxay ahayd inankan yar ninkii uu sababtiisa uu ku yimi meeshay ahayd. Wariyaashii waa ciyaalkii team Warafgan ama Adalya hawshan sameeyey.
Oo dartii cidba xilmaysa siinayn, nin Isaaqina xilmuu siina umuu quurine. Inaadeer wuxuu ku yimid xiniinyaha inamadaa yaryar kaayare wariyaha kuu ka yahay. Marka waxaa odhan lahaa waad khaldantay. Waxaa ugu leeyahay waad khaldantay, aad ciyaalkaad ku timi inaad uga cagajuglayso Boorama aad gartood ku timi adoo lagu cidba xilku siin weyday. Adeer waad khaldan tahay, taariifta in wax kuu sheegaa u baahnay. Dee mid walba oday iska laadlaadin kari mayno. In dee wax walba inaan qof walba iska laadlaadinana waa khalad. Waxa weeyaan odayaasheenana hala dhaafo haddii wax khaldamaana. Falanqada faraha badan hortaan iska dayn haddaan laga bursi. Anuntaas waa kasoo booday. Wixii kaftaneed ee hadhadaleed dee laga wada hadli kara ee qolba qof isweydiinaysa waa caadi. Inaadan falanqada inoo furan in inaguna isfalanqaynana han iska dhaafno. Siyaasigeenaan falanqaynaa, suldaankeenaan falanqaynaa, waxaasoo dhan waxaa dhaanta. Eeg, adduunkuba waa hoogan yahay, Soomaali waa wada hoogan tahay. Haddaad aragta nin walba macaabi ku jooga gurigiisa, ma garat? State walba, xaafad walba, deegaan walba macaacabu deegaanka ku joogaa, ma garatay? Ilaa ismana falanqeeyaan, ismana keenkeenaan. Innagu waxa weeye 90-kaba farahaan isku sidnaa. Marka waxaan odhan lahaa deegaanka ha looga soo wada jeesto dhinac ilaa barasaabka. Adeer argagixisaa bay nagu soo duulaysa, argagixisaha nagu dhinac uga soo wada jeesano oo nidhaano walaal maalinkay maalintii dhaweyd wixii dhacay fal argagixiso cajiiba oo kaale nacam xun buu ahaa. Oo adduunka waa waxyaabaha argagixisada la sheega waa noocaas oo kale. Argagixisa wax kale moodeen waa sidan oo kale. Waxaa u dhaqama dad iska nabada, colaadi jirin, dhibi jirin, intay iska soo galaan iyagoo ambalaasaftada ku wata bam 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 bam, haddana Jabuuti u noqday oo 30 dowladood oo caalami joogo. Waxa weeyaan waxyaabahaas oo kale ha laga hadlo. Waa halkii Yamaniye, waa inaad sheekada siyaasadda waa inaad haru diidaan Jabuuti, waa inaad jiif u diidaan, waa inaad waxa yare shirida kasoo dhuusto aad tirahdaan ribaa nagaga soo dhuustay, maxay dabeer baa nagaga soo ciyey, alla alla ila Cusmaan Margele muu nagu soo nuuxsaday. Arrinkaa waa inaad bilowdaan oo joojisaan gobolka dhexdiisa ku mashquulkiisa. Taasaan odhan lahaa. Waa kaa ku socda.
Muliyo, Muliyo waa saxan tahay, Muliyo waa saxan tahay. Aad iyo aad kugu hambalyaynayaa. Baashaas ha u bedilno, gobolka iska dhaafno. Ciise gudaha kugula dagaalama ma jiro. Argixisaana soo weeraraysa dibadda, dalka dibadiisa naga soo weeraraysa. Argixisadaasi tobaga ka dhiga argixisa gaadhi qarxisa.
Wixii argixisa ah.
Waar waa falka argixiso waa maxay horta? Argixiso waa wax qof kasta oo dadka cabsiye weyn, cabsigelin sameeya. Macnaha waa saas, waa tarhiib carabi fahan, waa cabsigelin, cabsigelin baa la dhahaa. Wixii cabsigelin abuuroo dhanba waa argagixiso. Gobolka cabsigelin ku samee waa argagixiso. Marka dibadda lagaa soo weeraray, argixisa gaadhi qarxisay, wariyaashu waa inay saa u shaqeeyaan. Adduunka taasaa lacag lagu helaa.
Yamani mid baa jirta kor midaad ku qaldan kowde. Horta xayndaabka hadalka dee siyaasadda ka jirta unbaa magacooda kelmadaha argixisada ah. Markii Somaliland u aqoonsata reerkan argixisa ama weeraran weerar argixisa ah unbay inagu kusii wadi karnaa, ma garatay? Laakiin inta aan kelmaddaa lahayn suuqa lagu hayn ma dhawaaqi karno. Kelmadda Maraykanka dee Bush baa ninka ku dhawaaqay, iskama dhawaaqin, iskama keenin, ma garatay? Kelmaddan af Ingiriisiga ninkii adeegsaday.
Adiga weriyaa tahay, dibaddaad joogtaa, laanta malaama daba joogaysaa dalkaaga. Gobolkaa waa lagu soo duulay, gaari waa la qarxiyey.
Maya dee inaad
Ma dad nabadaa qarxiyey marka gaarigaas?
Maya, anigu waan ku hadli karaa luqadaas, laakiin waxaynu falanqeynaynay waa siyaasadda gobolka ka taagan.
Maya, adiga gaari la qarxiyo muxuu yahay micnihiisu?
Maya, wixii available u ahaa afhayeenada gobolka jooga iyo ciyaalka gobolka joogaa laga
Labaad anu midbaan kugu daraya in yar sii wayni dhegaysanayay. Warniyo qaladku qaladaad badan baa jira. Kow, wariyayaasha waxaa loo baahan yahay gobolka waxaa u wakiila loo soo magacaabay inayna wariye ka hayn jirin meesha oo khibrad weyn u lahayn oo ciitira la dhaho. Wariyayaasha waxaa loo baahan yahay in todobar la siiyo. Waxaan mikrofoonay wala qaatay gebigoo dhanba.
Warheer way jiraan, warheer
Dhegeyso yarkaade, todobar in la siiyo loo baahan yahay wariyayaasha. Ninka wariyaha loo soo magacaabay xataa gobolka, nin khibrad weyn oo jaamacadda uga soo baxay wariyayaasha warinimada kaade Somaliland soo magacaabay gobolka cid baa loo soo magacaabay.
Warheer dayr calimataan ninkan ila baa magacaabay.
Maya, ciltira gobolka Somaliland laga soo magacaabay.
Somaliland maxay tahay?
Waa
U egaa muxuu ahaaye fanaanka muxuu Seeraa u egaa?
Waa ciltira maqra yarka yar ciltire gobolka isaga oo waxay ahaan jiray odaygii weynaaye Baaro Bokor bay ahaan jiray, Caafi Abubakar Caafi bay ahaan jiray, waa laga bedelay. Soomaad garan.
Marka Ciltiraa loo dhiibay, kasoo qaad dhib male, cidda loo dhiiba loo dhiibo. Weriyuhu waa inuu khabiir u noqdaa xagga saxaafadda, waa inuu aqoon dheer u leeyahay qaabka wararka loo tabiyo, waa inuu wariyaasha uu siiyo training uu siiyo oo bishii mar uu la kulmo wariyaasha. Waxaa loo baahan yahay saxaafadda in tababar la siiyo, ma garaat? Inama yar mikrofona wala qaatay weeyaan.
Way haystaan. Maxaa leeyahay Yemeni aduu saxafigan?
Horta ii dhegeysade, horta ii dhegeyso. Wixii wara horta ii dhegeyso walaa, wixii waree baxaaya marka cid la wareysanaya, saxaafadda la wareysanayo, waa inuu goobtaa joogaa oo mikrofoonada saa loo wala fidiyaa, shirarka ay joogaan ay ka wala qaataan shirarka ee kadibna falaqeeyaan. Soo maad garan?
Reporterka mataqaan shaqadiisu waxay tahay, reporterka caalamka suu shaqa taqaanaa, topic ma sameeyo isagu, siyaasigan iyo ka mucaaradka iyo ka muxaafidka intaasu dhex ka
Had dhegeyso, gobolka laftigiisa.
Aan hadal lahayn maxaad falaqeyn?
In yar ku dhamay. Gobolka laftigiisa badhasaabada lasoo magacaabayo soo Afrikada badana waxaa laga dhiga rag khabiiro ah oo sirdoonnada ka soo shaqeeyey amba ciidanimada ciidan soo maray oo nabadda gobolka, waayo ninka madaxweynu matelaya khibrad weyn u leh. Marka xaaladda caynkaa joogto waxaa loo baahan yahay weriyayaasha inuu kulmiyo oo isugu yeedho oo uu jiheeyo wuxuu rabo inuu yidhaha: war sidaasaa wax u sheega, sidaasaana hoos noogu dhiga, sidaasaas gobolka uma fiicna. Haddii adi islaantii calool laga mudoba musbaar ka mudoba aad tidhaahda islaan heblaayo oo jufeere oo maxay heer biiqa musbaar muday oo yaa muday, Ciisaa mudiye, Ciisa ku taagay, oo intaa maanta midiaan soo dhigno, warkaasi ma fiicna. Wararka qaarkoodna walaalo kor baa laga sheegaa, waxna hoos baa loo dhigaa. Gobolkana uma fiicna in wixii yara la sameeya in la sheego, waayo gobolka mashaariic badan, waxyaalo badan oo gobolka usoo socday hor joogsanaysaa. Marka nabadda ha laga shaqeeyo, inta wanaagga ha la sheego. Gobolka dadkan wala degana waa dada wala degan, soo ma garan? Wixii soo duulayna gacan ha la yskaga qabto. Saxaafadduna si maxay ahayd habaysan oo dowladnimo ah ha u hadasho. Maaha maxay ahayd ay saxaafaddu inay kolba guri yaroo la guba iyo maxay ahayd ina yaroo meel maxay ahayd lagu karbaashay iyo maxay oday yaroo meel ka hadlo oo yidhaahdaan hebel baan ahay oo mikrafoon qaatay in laga daba hadlo meelaha lasoo dhidhiga iyo war waxaasi ma shaqaynayso, waxaasi ma shaqaynayso. Adduunka waa arkaysaa Iiraanoo saa loo duqaynayo, loo duqaynayo, waxay ka hadlaysa ma aragtay? Wax la sheegay ma aragtay? Waxba dhintay ma maqashay ilaa maanta? Waa la baabiyeena, horumarkeeyo dhan baa la baabiyey, waddooyinkii o dhan baa la baabiyey, biriishadii o dhan baa la baabiyey, meel kasta la baabiyey. Ma hadlayso Maraykanka, umay muujin maxay ahayd jabkeyga wixiiga. Adiguna maxay ahayd laba yaroo dagaal yaroo laba
Hadashaa, eeg, hadday hadashay cadowgii baa ku wiirsanaya, moogta cadowgaa ku wiirsanaya.
Adiguna dagaal yaroo laba jufo oo bahaari celiyo halkan Ciise soo weerarayo jufjufta isku hayaa iyaan ka dhignay Somaliland dhan jufo taagnay, waa bahaari celiya soo dhaafi laayihin. Marka baasha horumarku dhinac baa laga wadaa, dagaalkana hoosta laga dhiibaa. Baasha fahma, hoosta laga dhiibaa. Waxaagan hoosta lagana wadaa waa hoos taxta taawila la dhahaa carabtaada, miiska hoos iska dhiib ka sii, dushana nabad iyo horumar barwaaqo. Adduunka saasa lagu shaqeeya siyaasadda, magarata? Ma aha inuu soo hormaro dagaalku had iyo jeer beeshka u horreeya waa soo bixi limaha indhaha la kala qaado in maxay ahayd la dhahaa waxaa dhacay, maxaa dhacay baa raadinayna gebigiino dhan waxaa raadinayna maxaa dhacay. Haddaa maanta la dhahaa waddaa la furaya, lama hadal qaadayo, lagama sheekaynayo, soo maad garan? Marka waxyaalaha qaarkood hoos baa loo dhigaa, saxaafaddu inay hoos u dhigto waxyaalaha horumarka, waxyaalaha laga sheekeeyo wey, magarata? Laakiin haddii maalinta maxay ahayd xabadi meel ka dhacdaba, maxay ahayd saxaafadoo dhan waxaa un la buubuuniyo, la buubuuniyo, la buubuuniyo, niyo dan maaha, dadkana dan uma maaha, ninka maamulaya barasaabka ka mas-uulka gobolkana dan uma aha, isaga ceeb ku tahay inuu iska qabto weeyaan, ma garata? Marka saxaafadda waxaa loo baahan yahay waniga gobolkaaga wixii ku lidii qaab loo sheegaa jira, waxaa ku dhib ah wixii horumarkana ka sheekee, wixii soo gobolkaaga soo weerarana ka sheekee, wixii gobolkaaga dhexdiisa ee beela isku haystana waa beele, qaab maxay ahayd loo sheekeeyaa jir loo sheego laba beelood walaalaha isleena la dhahdaa, wax ka sheegaya ma jirto, wax caadi saa loo laba beelood walaa iska dhaba ad weriyaa tahay guud, soo maad garan? Wixii soo weerarana qaab maxay ahayd ay dibadda kaa soo weeraran qaab loo sheegaa jira. Marka waxa loo baahan yahay barasaafka gobolku intuu carruurta caburinayo inuu isaga laftigiisu uu siiyo saxaafadda maxay training uu siiyo qaabkay wararka u tabinayaan. Waxyaalaha qaarkooda yarna aan maxay ahayd saxaafaddii meelaha lasoo dhigin ay u qalmin, ma garata? Waxyaalahaas way ka dhacaan bari iyo galbeed iyo waxaas ka dhacaan laba jufo oo isleynaya. War bariga iyo mise jufo isleeya, Habar Yoonis iyo Habar Jeclaa laas 50 iyo 100 100 bay iska dilaan. Wax sheegaya ma aragti? Wax sheegaya ma jirto. Habar Jecel iyo Habar Yoonis way is cunaan.
Ceel yaroo biyo
Taa su-aal baa iga soo dhex baxday, inaa su-aal baa iga soo dhex baxday, ma kugu daraa? Ma kugu daraa su-aashaas? Yes, Gorgorow.
Ninka isaaq afkiisa.
Maya, si waxaan su-aasha in weydiiyo inankee waa 50,000 ee la sheegaya nabadda haddii qolo jebisa laga bixinaya, maxaa beriga loogu qaban waa loo odhan waayo cidii nabadda jebisa? Because innaga mashruuc baana laga samaynayaa inay wala buunbuuniyey rabaan iyagu, laakiin isma buunbuuniyaan. Ujeedada laga leeyahay gobolkan Awdal horumarkiisa in reer Awdal la curyaamiyaa la rabaa. Way kuu soo heshiiyeen markaa jabhadaha waxaa ka sheekeynaya.
Walaalo, eeg, waa saxan tahay topiga taasoo kale in laga doodo oo wariyaashinta meela soo fadhiisan la faleeqeeyo. 50,000 eeg, ciqaab wixii ciqaaba dastuurka caddeeyey, waxaana dastuurka caddeeyin ciqaab maaha, waa jeebka Sandheere. 50,000 halabaas mariyo maaha inuu gobolka Awdal u qabta maaha, Somaliland oo dhan inuu qabto weeyaan. Hadda fahan maxaa Ciise Gadabursi in loo qabto 50,000 ma soconayso, mana yeelayno. Xeerkaasi baarlamaanka ha la geeyo, ha la ansixiyo. Kuwa maxay Habar Jecel iyo Habar Yoonis ee dhulmaata qoriga u haysta ha qabto, kuwa maxay Ciise Gadabursi ha qabto. Xeerku mid ha noqdo, taasoo kale la falaqeeyo. 50,000 inuu qabto maaha gobolka Awdal.
Idaacaddii SMta kaadu qaada horta waxa kaa sheegay maskaxda laga sheegayso ta SMta kow. Horta Google markaad gasho gobolka Jasiira.
Anu waxa ku hadlaya sidii siyaasiyan kula hadlaya, ma garan mararka qaarkood waxa rabtaa.
Ma siyaasi lama hadlayside de walaal, waxay BBC u wareysay CDM Newska iyo CMC ga Maraykanka.
50,000 baan ku su'aal bay weydiisay gabadhaas, anu si cilmiyeys baan ku jawaab. 50,000 inuu cid qabto maaha, laba jufo meel isku leeyahay inuu qabto maaha, waa inuu Somaliland dhan qabtaa, waa ina xeerka la baasiyaa, baarlamaanka la mariya, madaxtooyadu saxeexdaa. Taasaa lagu ciqaabi karaa aniga, ma garat?
Reer Hebelyo, gobolkan caalamku wuxuu yaqaano waa disputed area. Gobolka Awdal horumar ma jiri doono walaal, ku biyaca ama waxaan disaster waa iska rogi ama waa saas ahaanay, laakiin caalamku disputed area u yaqaanaa. Idaacadaha caalamku walaal, geopolitics buu gobolkii galay oo xeebtii baa rabtaa, carab baa rabtaa, geopolitics buu galay kowde. Inaad xaaladan ka dhex baxdo quick as possible ayaa ku fiican, ma garatay? Ha igu waalin aniga, ha igu oranayso. Haddii kale de hablahaygii xalis sidaa ka sheekeynaya, ma garatay? Laakiin de inaadan sida caadiga ma garatay, meesha de wixii waa laga sheekeynaya. Wariyuhuna walaal wuu saxsan yahay, barasaabkanayana walaal aakhira laga xidhaya inuu carruurtiisa la ma garatay?
Waa Gorgoro, waan ku salaamay inaadan, waan ku salaamay.
Soo dhaweynaa qabsana.
Waan ku salaamay. Inaad erin yar baan ku darsanaya waxyaabo qaarkood uu saxsan yahay uu ii sheegayo Yamani iyo Muliya, waan ku raacsanahay. Eeg, meeshan ciddii maad aragtay gaadhiga qarxisay ee dhibaatada geysatay, ka geysatay gabadhaasi ku dhimatay, waa sirdoonka Jabuuti waxaan sameeyey. Ma fahmaysaa? Ciise yaroo Ciise Waraabaha waxaan ma sameeyey, sirdoonka Jabuuti baa arrinkan ka dambeeyey oo sameeyey. Marka argagixiso inay soo gashay gobolkii oo la cambaareeyo waa in la sheego. In adeeray shaaroodkan Ciise yaraan u samaynayno, Ciise dee wuxuu ka dhex dagaalami lahaa, maxay ahaydeenay, face to face buu kula soo dagaalami lahaa. Laakiin waxaan sirdoonka Jabuuti, ninka Maxamed Jaamac, jenaraaladaasaa waxaan wada waa argagixiso. In sidaa loo sheegana weeyaan, oo waxaan in sidaa la yaraysta maaha inay argagixisada timid oo ma aragtay waxaan ay samaysay. Shaaroodkan badan un Ciise u samaynayna, Ciise xaggan ka booday, Ciisa sidan sameeyada, waa inaa layska joojiyo. Waa run, mashaariicdan ayay joojinaysaa, mashaariicdan bay Ciise ka cadhaysan yihiin, dhulkeennan dikadahan iyo waxaan la dhisayo. Marka waxyaabaha qaarkoodna inaa wax kastaba miidiyaga lagu soo qoro waa laga fiican yahay. Wixii keeni kara dhib ku keeni kara gobolkeenna waa inaan ka ilaashano. Ma fahmaysaa? Dee ku noqonaya dee bar madow waa inaan inagu ilaashano.
Okay, anyway, hadda innagii hal qol baynu saaranahay kowde.
Sax.
Qolalka Gadabuursi oo dhan horta taas waa in la isticmaalo, waa saxsantihiin 100% in la sheegay Ciise maa waa Hargeysa Jabuuti bayna.
Absolutely, in adeer which is waana saxsan tahay oo waa run. Imika waxaan sameeyey.
Qolalkoo kale iyo meejaskoo kale waa in lagaga hadla sidaas luqadaas.
Haa.
Oo kaliya.
Inagu haddaan odhno jabhaddii Ciisadaa sidan samaysay, iyagaan shaarad u samaynaynaa, mana ah jabhad. Waxaa sameeyey sirdoonka Jabuuti Haa, guryahan xataa la gubayo sirdoon baa sameeyey. Eeg, waxyaabaha qaarkood tooshka inaan ku ifino meeshuu dhibku ka socdo. Laakiin haddaan Ciise oo mushaaraad u samayno oon Ciise waxaan sameeyey, iyaguna balaayay isku haystaan adduunna, inagii dadkii baan barnay moogta.
Absolutely.
Haa, wixii gobolkeenna mashaariicda Ciise inta yara farteena qof iyo maxay aheedeenay maamulkan Jabuuti ma rabo inaan maad aragtay gobolkeenna dikadihii waxaa la dhisay, because isagiibaa gobolku u dhacaya moogta. Marka waxan waa waxay kasoo horjeedaan oo sirdoonka Jabuuti, generaalada Jabuuti loo adeegsaday si Gadabuursi umaad aragtay dhulkiisan uu u dhismin. Waxaasay ka dagaalamayaan, meeshay rabaan inay geliyaan maxay heedeen, yacni waa dagaalo iyo wax si meeshii dhismo loo sameyn, jidkii loo dhisin. Marka waxaa inaan iska qabanno oon odhanno argagixisa weeyaan waxaad dhulka soo gashay ee la iska qabto.
Waxaa loo baahan yahay saxaafadaha horta mataqaana dhegeysta. Horta dadka gobolkeena jooga saas uma hadli karaan oo iyaga maamulka caburinaya oo diidan kelmadan inuu Jabuuti argagixisay ku sheegay kowde. Laakiin innaga qurbaha joogna ee Lughaya TV leh, inankaas Ameerika jooga waa la yaqaanaa, qaar kale Ameerika qurbaha joogaan, ma garatay? Niyow, hadday dhowr jeer kusoo qoraan af Ingiriisi iyo af Soomaali way dhan tahay, ma garatay? Sawirada AI lagu sameeyana waxaa lasoo dhigaa sawirada caadiga ee qaraxa iyo qaraxyaal kale waxaa lasoo dhigo. Jabuuti way isdhiibaysaa, anaa lagu yiri meesha ka tegaysaa, caadi bay u hadhaysaa Jabuuti, ma garatay? Kuwan gobolka jooga ee ninkan oo ku dhiiqaysanaya ee Godra TV iyo Xeebaan TV, luqadaas iyagu walaal kuma hadli karaan. Barasaabkii baa xidhaya, Somaliland baa xidhaysa. Laakiin dibadda haddii waxaan saas looga sheekeeyo oo hal sabti la wada falanqeeyo, ma garatay? Saturdaygan caawa haddaynu falanqeyno soo galaysa, caawa jooga sabti soo galaysa, haddaynu falanqeyno habeen dambe caalamka saas u galaysa. Aljazeera ka hadli doontaa, cid waa ka hadlaysa, ma garateen? Waa reality.
Exactly, waa inaan cambaareeno, waa inaan xataa ninkan Haa, Jabuuti waa inaan iyo Jabuuti waa cadowgeena, Ismaaciil waa cadowgeena, Ismaaciil baa dadkan wada.
Dhowr page haddii laga furto. Walogyahay, walogyahay.
Marka inagu isaga waa inaan cambaareyno, isagu caalamka inaan tusno inuu ninkan nin tuuga yahay.
Absolutely.
Uu ma aragtay isagu intaasoo dowl waxa la jooga baas baa jooga, anu tusno inuu argagixiso yahay, inuu waxan dhibkan isagu wado, imageka isaga la tuso dadka.
Warheeda one page every time haddaynu taas u rogno barnaamijka halkaas dhan badino, waxaan way soo afjarmaysaa.
Haa.
Walaa wallahi.
Absolutely, haa.
Haddii laakiin balaayadu waxay ka dhacday reer xaggana anamay war baan ku hayaa de walaal, war baan ku hayaa.
Inagii baan ka dhignay Ciise yar.
Horta reerka garbaha ku sida waa reerka maxaabiistoodii la laayay shalay. Maxaabiistii reerkii walaalaheeda Makaahi waa la laayay walaal, ma garatay? Weli waa la leefleefaya reerkii.
Maa la laayo ma inamadii waa suurtagal dee waxa intaa la qabanaya.
Waatan ku yaro Habar Cafaan inaad waa la waa la waa la laayay walaal, waa la laayay. Waxaa la yidhi hooyadii wasaa la yidhi weliba kaaga daran way soo dhashay bay toddoba bay isku TV haddaad daawato, meel haddaad daawato, hooyadii wasa xataa lagu daray, ma garatay?
Haa.
Markaas ku yaro Borab dhex jooga loo hanjabaya, kaa yare Boraba joogana dee walaal barasaab kala dhaafinaya gobolka.
Haa.
Waa xaqiiq, libax waasaa lagu bedelo, Habar Cafaana lagu bedelo, dadkan GY-ga la yidhahdo Makahayl ku xalena gobolka gurigiina ku noqda walaal xariira dee maxaabiistii soo daysta laniyo Borama annaga nagu.
Walaalay, ani waxaan la yaabanahay ninka ninka xunee dhibka ee tolkiisa dhibka ka galaya ee ma aragtay sida ula hadlaya, intuu inanka yar hadduu wax ku khaldanay uu sixi lahaa, uu ma aragtay hadhow toole ee kamarada gadaasheeda marka uu iska xidho uu wax u sheegi lahaa, sidaa uu maad aragtay tiyoo kamarad loo duubay sidaa ula hadlaya oo tacadigaas ay dadkuna usoo baxayaan. Walaalo, waan la yaabanahay anu reerkii baan la yaabay, reerkan Gadabuursi noocuu doonaba ha ahaadee, wallaahi wax weyn baa ka siiya. Doqonnimo xaggii ugu dambeysay socdaan.
May Gadabuursi doqmo maaha, waa geesiyo kow dhe.
Dee inaadeer maxaa qofka xun ee in layska qabto maaha qofka dhib.
Doqonta waa la yaqaanaa walaal, doqonta waa la yaqaanaa, doqonta haddii loo sheego walaal waa in la isku sheego walaal, waa la iska qabanaya hadda wixii ka dambeeya wixii isa samaadaya iyo habti iyo habar yar iyo wixii baa aakhira la joogaa.
Dee waay qabiil loogu hiilinaya? Ninkan waay qabiil loogu hiilinaya? Aniga taasaan fahmi laaya.
May horta inaad waxaa jirta ana may horta dee dadku way ka dhacayaan, ma garatay? Wixii ma falaqeynayaan, meeg bay ka cararayaan. Shalay waanu falaqeynaynay, maanta horta waaba caadi. Boorama odayga lagaga dhex ballaariyey kowdhe hadduu wax saa
Inaad er Gorgoro, su-aal baan kuugu dariya. Wuxuu ninkan isku cadeeyay xataa barasaa kuma la socotaan.
Inuu ninkan yahay ninka ka wada isaguba dhibaatada gobolka Awdal.
Wuu yahay, wuu yahay.
Ee dhibteedana ogol, in dadka dhibta xataa loo geysto uu ogol yahay.
Wuu ogolyahay.
Taas isku cadeeyey xataa, maogtahay? Ilaa qofka aqli baa ciyaara, moogta. Wuxuu yidhi wax lasoo gubaya, wax la balanbalanaya ha soo du. Maxay ka dhigan tahay? Qofka dhibaatada ha ku socota reer Awdale ma sheegi kartaan. Maxay ka dhigan tahay? Waa raalli baan ka ahay.
Haa.
Macnaha meaning waa ama raalli baan ka ahay waaye. Inuu dhibaato ku socoto la qariyo raalli kaga yahay. Taas horta isku cadeeyey.
Absolutely.
Wax badan buu dee sheegi lahaa maanta oo uu odhan lahaa walaalayaal, intuu u yeedho saxafi, maadaama Ciiltiraba uu afhayeen u yahay, war saxaafadda uu isugu yeedhi karaayeen, laakiin booto booto been oo isagaa iskhashifaayey. Ilaahay baa khashifaayey, wallaahi isaga Ilaahay baa iskhashifaayey. Siduu gobolka ka aaminsan yahay ula dhaqamayuu ina tusay, iyo wixii haddii la balanbalinayo xataa la sheegi karin inuu dadka intaa uu ku leeyahay buu aaminsan yahay. Ila ereyga iskama odhan. Ereyga markuu ku aad leedahay waa erey aad waxaad ka raali tahay markaad leedahay.
Reer bule wuu isbaabiyey, odaygu wuu isbaabiyey horta.
Way xajin kari waayeba, in yar way
Haa.
Warheedhe, lacagta xataa waxaa la yidhi ciyaalkii magtooda isagaa cunaa la yidhi lacagtii magta xataa anaba waxaa la yidhi
isla xijoon kari waayeba. Ya ye inaadeer siduu u hadlayay ee qofku wuu xishoodaa, waxbuu kala reebtaa, laakiin siduu u hadlayay dadkan masaakiintan siduu u gumeeyo unbaa picturekii si runtabaaba na tusayba xataa inagoo qurbaha ka jooga.
waraga inaan war baan ku hayaa dee, war baan ku hayaa.
Ah,
Maalinkii magta ciyaalka xataa kalabar buu qaataa la yidhi, kalabar. Maalinkan daaqada madax kala soo baxay oo hadlayay kalabar buu qaatay ninkan yaa la yidhi saan maqlay waa hadlay shalay.
dee inaadeer
Marka odayga loogu talagalay wax loogu talagalay wax loogu talagalay meesha ma jiraan.
100% cadow ninka kule
Isagaa magtii doontay, kalabar buu qaatay.
ninka kule ka cidda lagaa qafaasho iyo cidda lagaa xidho iyo meesha lagubahaa soo sheegin mana soo dhigi kartid, soo dhibaato maaha oo nin cadow ku amaha dadkii ha hadlin buu ku leeyahay. Nabaddu adiga dhinacaagay ka xidhan milaadahay kulahaa ee ma ka arki karo meeshaada yaree Goodir TV inaad waxaa soo dhigdhigtid. My goodness, kaas horta bal dharbaaxo wejiga haddii lagaga dhufan lahaa, wallahi cashar bay ku qaadan lahaayeen aaboodasay.
Warheedhe, odaygu gacan saar buu Jabuuti xataa la leeyahay kowdha. Odaygu sida caadi gacan saar buu Jabuuti la leeyahay kowdha.
It's obvious.
Waa kan odaygu, waa kan eeg, tiifiyaasha dhan isaaqoo dhan baa falqaynay xataa.
Ah, aaboodasooyinka wada gaajoonaya wada gaajoonayna aaboodasooyin.
Odaygu gacan saar buu Jabuuti la leeyahay, gacan saar buu Jabuuti la leeyahay. Jabhaddan isagaa kor u hayo xayeysiiyaa, waa xaggiisa dee, adeerkeena waa xaggiisa wuxuu ka helo yaa.
Waa wada isma dhaafyo dhashid aabucnuun. Waa iska aamusaynaa, kusii fogaani mayne. Bal waan u maaragtay qalad weeyaan inuu inan yaro adeer u yahay sidaa ula hadlo. Dadku waa dad wada asaasuqo u dhammaatay oo ma aragtay ka xikmadii ka dhammaatay. Qofka ilmaha yaraad adeerka u tahay waa loo maad aragtay aqli celiyaa. May adeer saaysaa mahay saaysaa kuma saxaynaa. Bacda kamarada markuu damsadana wixii baa run loogu sheegaa, hoos baa loola hadlaa, laakiin wuu bookeenayaaba. Warkii Isaaqba shalay meesha waa laga eryadaadna waa laga eryan ayaa u sheegay. Wallahi hadday dadka gadoodaan ay kuu dhammaan adiga laftigaada.
Warheedhe, waxaa la yaabay mataqaana balaa wax ka dhacday. Lacagtan way dhammaataa, lacagtu lacag badan baa moodiyey. Wuxuu waa 10,000, 20,000, waxa wax weyn lagaaga dhigay saddex nin oo ragga oo 100 halaada laga bixiye loo dilayo, ma garatay? Hadda wixii maxaabiiseen waa la laayay, kuwii kalena uu qaatay. Bal balaayada inkaartii Nabi Maxamed nagu dhacday waxay tahay anubay waa taas yaa. Dee hadda Isaaqi baaba fahmo yidhahdeen ninkan dee umala shaqeeyaa baa la yidhi. Waa kan hadda inagu managa dee managa ka hadashiinay. Isaaqi oo dhan baa waxta ka ballaarinaya oo le mataqaana waa kaas sawirkaas xogaal baa soo dhigay, ma garatay?
Dee waa laga ballaarin in adeer haddii eeg haddaad kii adeerkaadu ahaydna wanaajin weyday ood image iyo weji ka doontid cid kale, iyaguna beri toole saasunbay kuu soo caayayaan. War waxa laguu qaatay adigoo kani aad adeerka u tahay waxa wanaagsanna u sheega, si fiicanna ula dhaqma, dadka kalena markaasay ku ixtiraami. Laakiin haddaad kaagiiba aad dhulka ku masaxaysid ood sidaa ula hadlaysid, dadku xawayaan bayba wax odhanaya warkani xishoodahan dadkiisiiyoo la dulmayaba sidan ula hadlay yaa.
Hadda reerkii waxaan ku karlaanay, hadda waxaan ku karlaanay reerkii mataqaana tiniyo. Bal maxaabiistii meel noogu sheega, maxaabiistii laynaga hayay meel noogu sheega leenahay reerka insha Allah.
Meel ku sheega.
Tolkeen aada haddii kale dee xukuumadu dada kuwan ilaan innaga nagu soo noqonaysa labadii goore.
Ah, Sax.
Yaa.
Maya, kolley waxaan waxaan ka rajaynaynaa inay nabad qabaan oo ay odayaashan maad aragtay duulalka u xidhay ee waxbaan
Haa wallahi. War hadda xukunka inaan u fulnay bay ahayd malaha anaba inaan xukunka u fulnay ahayd ba.
Ya.
Turkeen waa yara jilceene xukunka ila nimankan Ciise xaafadahayga laga soo qabtee inaan fulinay ahayd marka horeba inaan ku dhiibnaa khaladeed.
Wallaahi.
Wallahi anaga soo qaban maxaabiista.
In adeeray.
Maxaabiista.